Odaya ayaa jamaacad ku yidhi, "Kaalaya, maaragtaane, ilmahaygii baa iga xanuunsanaya, igu soo duceeya." Xaafaddii markay tegeen, waxay u tegeen curadkii odayga, wiilkii uu dhalay oo afarta addinba silsilada kaga xidhan yihiin. Dharka isagaa ka saara, saxarada isagaa ka maydha, timaha isagaa ka xiira, yaa sindhada iyo xaarka isagaa ka gura, cuntada isagaa siisiiya. Odaygii albaabka ma dhaafi karo. Hadduu albaabka dhaafo, ninkan waa nin weyn oo xoog leh, dadka xaafadda joogoo dhan buu laynaya. Markaasuu yidhi, "War 7 sano," buu yidhi odaygii, "7 sannadood aqalkayga iridda ma dhaafin," buu yidhi. "Xataa salaadda halkaa geedka hoosteedaan ku tukadaa," buu yidhi. "Maalinta jumcadiina dad kale i yimaado iga hayo, markaabaan jumcada tagaa," buu yidhi. "Ee yarkaa iigu duceeya Ilaahay inuu caafimaad siiyo." Waa loo duceeyey, jamacaadku waa u duceeyeen, laanna daa'iman jamaacadadu markay magaalooyinka yimaadaan, dadka bukay bay ziyaartaan, dadka maaragtaanay madaxday ziyaartaan, culummaday ziyaartaan, caamaday ziyaartaan. Nabigeennaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Man caada mariidan